Walaalkay geeska fadhiya wuxuu dhahay ma ridi, ma soo ridi kartid camal. Ninkan uu iska soo jaray, hoosuu ugu dhigay, walaalkayga ku dhacday. Marka waa sababta walaalkayga uu sariir la saaraya. Markaan ku dhahay marka cuqdadaas ma iloobi doono ilaa iyo caaqira 24 hourskaas uu iga lumiyey, hooyadeeda ka oysiiyey oo iyadoo mid se u kor ooynaysa ku daashay oo mid kale jilicuu kasoo seexiyey. Marka lugihii maanta col hadduu soo bursado uu kaga ordi lahaa, maanta maku istaagi kara xitaa inuu ku socdo iska dhaafee, ma nuuxsan kara xataa maanta si saa xataa ma dhihi karo. Inaa halahan dambe qaarka dambe uu barlaas ka yahay. Kow, saxradii waxay uga soo baxdaa awood uu asaga lahayn, way iska soo baxdaa. Sidoo kale kaadidina.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. 30-kii Agost sanadkii 2023-ka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa rasaas ku furay bajaaja uu la socday Mascuud Axmed Xasan oo ahaa nin dhalinyaro ah oo arday Soomaaliyeed ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Rasaastii ay fureen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwii ilaalada ahaa ee ka tirsanaa xoogga dalka Danab, ayaa sababtay in ugu dambeyntii Mascuud Axmed Xasan uu baralays noqdaa amaba qaarka dambe ee jirkiisa ay uu dhaawac xoogan ka soo gaara, taasi oo sababtay in ugu dambeyntii uu lixaadkiisa waayo amaba ay kala dhammaystirmaan. Xaalada caafimaad oo halis ah ayuuna hadda ugu sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Barnaamijkan gaarka daawadayaal waxaanu ku eegi doonaa dhacdadaasi iyo qaabkii ay u saameysay qoyska Mascuud Axmed Xasan iyo sidoo kale sida uu ula nool yahay dhaawacaasi. Waxaana marti ugu ah oo hadda si toosa barnaamijka igala qeyb qaadan doona Mursal Axmed Xasan oo ah walaalka amaba ah weyn Mascuud la dhashay, islamarkaana isagu si dhow ula socday xaaladaasi, gacantana ku hayay caafimaadkiisa. Maxay ka dhigan tahay dhacdadaasi? Sidee ayay qoyska u saameysay? Sidee ayay u bedeshay nolosha Mascuud? Ayaanu ku eegi doonaa. Mursal, aad baad umahadsantahay walaal inaad waqtina siisay, waanu kaaga mahad celinaa si aanu arrimahan kaala sheekeysano. Sidaad ii sheegtay, Agost 30-keedii ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku furay walaalka Mascuud, dhammaan taasi oo saameysay qoyskiina iyo isaga gaar ahaan noloshiisa. Bal waxaad iiga warantaa dhacdaas siday u dhacday.
Wallahi horta aad u mahadsantahay walaalkay Cabdijaliil, aadaan ugu dhowahay janaalkaaga. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waa salaama meel walbo ay joogaan. Kiiskan wuxuu soo bilaabmay 2023-da bisha Agoosto dhammaadkeeda 30-keeda. Habeen habeenada ka mid ah oo adiga saacadday ahayd 8 saac habeenimo, 8 saac iyo daqiiqado la socoto, waxaa dhacday call in nagula kiciyo dhammaanteena familkeena oo nala dhaho wiilkiina isbitaalku yaalaa. Marka kala orodkii wixii aan galnay waan kala dhaqaaqnay, qof walba wax waaye kaba la'aana labada orday, waa dareemi kartaa qaab naxdin aan nagula sheegay. Marka dhakhtarkii aan tagnay, waxaan tagnay walaalkay waa xabad ku taalo, xabad ku taalo oo ay kasoo gashay dhabarkan inta ay kaga soo baxday. Marka la tacaalitaankiyaa galnay, qaabkii ay ku dhacdayna waxay ahayd askari ka mid ah ciidamada Danab inuu walaalkayga dhibaateeyey oo walaalkayga waxba galabsanin oo kasoo baxeen hool aroos ka dhacayay, asaga iyo dhalinyaro kale oo asxaabtiisa ah, laba kale bajaaj ay saarnaayeen, bajaaj ay walaalkayga iyo labada wiil kala saarnaayeen. Waxaa dhacday dhalinyarada waa dareemi kartaa markay ay hub wataan oo meelaha arooska imaadaan, waxay iska gadaan gabdhaha iyo waxaas, inta badan dhalinyarada hubka wataan waa fahmi karaa dhalinyaranima u geysa. Marka ayagoo howlahaas iyo waxaa sameynaya bajaajyada dad u haraantinayeen, bajaajyada ilmaha masaakiinta ay gurigooda karaadsanayeen ay haraantinayeen. Marka waxaa dhacday walaalkayga bajaajka uu saarnaa inay haraanti iyo wax ku dhaceen oo waxaa dhacday marka inay la hadlaan ay dhahaan maxaa bajaajka nooga haraantinaysaa camal, adi nooma gadan iyo bajaajka ilaa haraantiya xabad naygula daraa weli afka naygala gelinaa. Marka dhalinyaro maanta Muqdisho joogtana waa dareemi kartaa, waa markii dhalinyaro leesleeyahay afcelis wuu imaanaya, ileen qofkan waalidkaaga ku dhalay ma ahan, hadduusan tuutihii aad ku ixtiraamaysan uusan wadanin waa dareemi kartaa. Marka wiilka bajaajlaha inuu ahaa filayo wiilka ama wiilka kale walaalkay geeska fadhiya wuxuu dhahay ma ridi, ma soo ridi kartid camal. Ninkan uu iska soo jaray, hoosuu ugu dhigay, walaalkayga ku dhacday. Marka waa sababta walaalkayga uu sariir la saaraya.
Waan gartay. Walaalkaa sariir ayuu saaran yahay, sidaa ayuuna ku koray. Bal sariirtaasi markii uu koray iyo sida ay noloshiisu bedeshay iyo xaaladdu hadda ku sugan yahay bal noogu waran.
Wallahi horta saameyn aad u weyn ay leedahay.
Famil ahaan markii loo iyo nafsiyan asaga ahaan, famil ahaan way saameynaysaa maanta qof oo dee jirkooda dhiigooda ka mid ah, wiil maanta usoo baxaya familka, arday ahaa, mustaqbal lahaa, rajo laga lahaa, aa ka dhaawacmay oo weliba dhaawac uu kala yahay oo lixaadkiisa dhamaystirmay oo istaagi karin maanta. Asaga nafsiyan way saameysay cunug maanta oo dee mustaqbal lahaa, oo dee maanta inuu wax weyn qabsado, asaga nafsadiisa wax u qabsado, dalkiisana wax u qabta rabay, oo maanta waxa waaye fariistay. Waa saameyn aad u weyn ay u keentay wiilka. Waxa waaye heer maskixiyan xataa waxa waaye qofka markii oo dee shalay uu socdo maanta uu fariistay, maskaxda inuu iskala hadla xitaa wuu u dhawaani karaa cunuga. Waxa waaye waa zaaid zaaid u dhibaatooday.
Waan gartay. Qof noocee ayuu ahaa walaalka?
Walaalkay wuxuu iska ahaa wiil dhalinyaro ah, waa nin aniga yar, arday uu ahaa oo sanadkaas sanadkii ka horeeyay uu qalin jebiyey oo uu iskuul uu dhameeyey dugsi sare. Isla sanadkaas aniga abtigeyna wuxuu ku xisaabtamaya jaamacad meelaha nagu soo wado, annagana waxaan ku xisaabtamaya every time aan kala hadli jiray jaamacada aa bilaabaysaa iyo jaamacada hore. Marka waa dee wiil dhalinyaro wuxuu ahaa oo heerkiisa waxbarasho weli ku jiro, iskuulka markaas dhameeyey, jaamacadna aan ku qorsheynayn inaan geyno. Marka nin iska dhalinyaro ah walaalkay.
Waxaad ii sheegtay in dhacdadan ay dhacday Agost 2023-kii. Hadda waxaanu ku guda jirnaa amaba bartamaha aanu joognaa bisha Abriil ee 20-keeda. Intii u dhexeysay bal familiga muxuu tallaabooyin ahi ayuu qaaday, haddii ay noqon lahayd dhan caafimaad, haddii ay noqon lahayd dhan dadaala, dhan sharci, bal maxaad qaadeen? Maxaa idin xigay markii uu wiilkiina paralyze noqday uu sariir koray?
Wallaahi wax tallaabo aan qaadin oo maanta oo noo yar ma lahan. Dhan caafimaad haddii la dhaho, wiilka caafimaadkiisa waa la tacaalnay oo horta 2 bilood 3 bilood oo dalka joogay isagoo dhibaateysan. Labada bil ugu horeysa isbitaal ku jiray, bishii kalena guriga uu ii jiifay. Walaalkeyga horta kiiskiisa horta waa horta taas anoona ku galin, waxay tahay tallaabooyinka aan qaadnay waxaa ka mid ah waxaan geenay India oo bulshada Soomaaliyeed dhammaan ay garab naga siiyeen inaan Hindiya geyno. Ilaa iyo Hindiya la geeyey, caafimaadkiisa lagu soo dabiibayay. Marka wax waaye caafimaad yalo ilaa Hindiya la geeyey. Tallaabooyinka kale oo qaaditaanka oo dhanka sharciga hadday tahay, walaalkeyga habeenka wax uu ku dhacay subaxeeda anaga saldhigaan tagnay oo degmada waxaas ay ka dhaceena, saldhigiyaan wargelinay, aan u sheegnay inuu cunug naga jiifo, xalay 8 saac wax lagu dhuftay, kiiskaas aan wadano. OB-gii nagala qoray, nagala diyaariyey. Meesha wax uu ka dhacay waa horta waa area Raya Plaza, hadaa taqaanid Raya Plaza, birteeda, birta Raya Plaza uu shilka ka dhacay gaariga. Xataa dhalinyarada waxay noo sheegeen markuu gaariga dhibka u geystay inuu Raya Plaza galay ay noo sheegeen. Ugu horreyn horta Raya Plaza way diiday in kaamiradeeda la baaro, kaamiradeena way dansan tahay ay noogu sheekeeyeen. Waxaa dhacday sarkaal ana soo raacay, sarkaal nala soo raaciyey, wuxuu noo soo raacay Raya Plaza si uu baarista u sameeyo. Maamulkii meesha Raya Plaza iyo sarkaalkii nala soo raaciyey meelay ku lexleexdeen, gooni ay iskula bixbixeen. Waxaa noola soo dejiyey kaarta ah kaamirooyinka way dansanayeen habeenkaas kaamirooyinka way dansanayeen. Taas waxay ku caddeynaya in dambiilihii la qarinayo oo Raya Plaza dambiilihii ay qarinayso, ay dugduugayso, booliskii na soo raacay, saldhiggii naga soo raacayna inaysan diyaar u ahayn wax inay sii baaraan. Taasay ku caddeynaysaa. Marka waxaa dhacday waxayna dhaheen maanta kaamirada way dansaneed. Annaga waxaan ku dhahan dee kaamirada hala baaro, baaristaan ku qanacsannahay. Ismaalin Isniin aan iskugu imaanay dheheen saldhigga. Kuwii Raya Plaza ay balamiyeen, annagana waa nala balamiyey. Raya Plaza annaga waxaan iskugu tagnay saldhiggii oo familkeyga bisaa meesha tageen, saraakiishina waa kasoo qayb geli weysay oo na balamiyeen. Raya Plazadii la balamiyeen way soo qayb geli weysay. Marka waxaa dhacday marka saldhiggii heer waxayna gaarsiiyeen 3 months ilaa ay kaamirooyinka iska daleedaan. Kaamirooyinka maanta meelaha lagu xirto 2 bilood, 3 bilood way isku daleedaan. Marka kaamirooyinka heer isdaleedaan, haddii Raya Plaza wax laga arki waayo ama kaamiradu way naga dansantahay ay dheheen, qasab maa Raya Plaza la gaariga Raya Plaza ma lagu dhex sameynin, meesha lama dhex yaalayo, mogtahay? Banaanka meeshuu marayaa taalo, meesha dhan wada kaamirooyin ah, ilaa checkpointa inta ka jira, checkpointa inta soo jiro, hoteelo kala waaweyn Raya Plaza inta kasoo jiraan, mid ku dhegan Raya Plaza waxaa jira laamiga ku aadanbo oo xitaa ninka wax ridaya la arki lahaa. Marka aaday nooga seexdeen, waxayna dhaheen aan isku imaana maalinta Sabtida, lacagta qadada inoo dira oo aan maadaama aan idin soo raacnay qadadii lacagtooda aan u dirnay, sidii aan ooga tagnay. Maalintii kalena meesha aan imaanay cid joogto waa heli weyne.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo 3dii bilood isku dhamaatay, walaalkay guriga uu ii jiifo oo aan isbitaalka ka soo bixiyey. Isbitaalka ileen qarashuu kaa rabaa. Qarash kow waxaan ku xisaabtamaya wax aniga jeebkay ku jiro, anigiina jeebkay waa isku dhamaaday. Waxaa dhacday wiilkii in la soo bixiyo, guriga la keeno, isbitaalka laga soo bixiyo, because habeen walba aan seexan isbitaalka lacag waaye, daawada ku socotana waa lacag. Bes sidii aan ku soo bixinay, guriga ku keennay. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, anoo oo la ballansan dhalinyaro, systemyo iyo wax iska inaan sameeyo oo howlo inaan gudagalo, walaalkay la quseeyo, qorsheynayo. Dhalinyaro waxaa ii imaaday dharcada, dhalinyaro nabad sugida ii imaaday. Waxay ku dhaheen, "Arrin baa kaa soo wareysananaa, soo bax, muddo 30 daqiiqa ku rabnaa camal." Bes waxaan ku dhahay, "30 daqiiqa ma ay rabtaan?" Haa. Marka ani baraanka may kugu sameynaya, waxbaa iga dhadhacsaneed, because qofka hadduu wareysigaaga rabo, meeshuu wareysi uu kaala dhameysan karaa, meel cidla gooni inuu kula baxo qasab maa inuu ku wato. Waxaa iska dhaadhiciyey ilaa iyo ay iga geeyeen meesha ii wadeen oo godka Jilcow ahaa. Jilcow waa lii geeyey, waa 30ka daqiiqo wareysiga xafiiska lagu wareysanaya hortiisa lay fariisiyey oo laygu wareysan lahaa inta fadhiiso. Meeshaan fadhiyey wareysiga in lay xareeyo, laysoo wareysto, laysoo fasaxan sugayay. Hal xareey mobilka dhiib waxaan arkooyay nin kale oo wejiyaasha isoo wadeen, ma aan wejiye kale oo ii imaadeen, soo bax camal. Godkan ku wadnaa, waa amar oo soo baxay. Aw raggii i keeneen, 30 daqiiqa aan ku wareysanana ay dheheen. May, ma jiro waxaa soo bax, ma diidi kartid ninkaa amarkiisa. Waa sidii aan ku raacay. Meel waxaa ku diidid iyo xilli wax aad diidid iyo maba joogtidbo. Bis sidii aan ku raacay, telefonkii waa laga qaaday, waa laga xareeyey, meesha gudaha laga geelay, report iyo OB iyo waxbaa layga diyaariyey. Kadib qolkiisa hala geeyo. Ani ilaa markaas waa yaabanaa. Bas waxa laygu haysta layma sheegin, 30ka daqiiqa lagu soo wareysana wax laga sheegi rabo la iima sheegin, macna daraa layska xareeyey. Marka waxaa dhacday subaxii uu kiiska furmay, wareysigii wax furmeen, dhowr wajiyi kala nooca iyo meesha igu wareysteen. Wax dhibaato layma geysan, wax dhibaato layma geysan, wax dhibaato igu keenaan layma weydiinin, wax problem ahna kama jirin. Sidii marka wareysigii wixii ku dhacay, ugu dambeyn ninka ugu sareeyo oo gobolka Banaadir oo dhanka nabad sugidda lay hor keenay. Uu dhahay, Maxaa lagugu soo xiray?" Iyo xalay intaas seexatay, wuuba yaabay. Bis ha waxaan ku dhahay, nin baa isoo dhahay 30 daqiiqa ku soo wareysanaa, hawshayna muusan galin. Bis waa lala hadlay, isagaa lala hadlay. Waxaa la lahay, "Mursal, maxaa ku haysataa oo waxaa xalay u bariisiisay? 30 daqiiqa wareysanaa, soo taas soo dhehaysa, haa, maxaa u bariisiisaa?" La waayo ninkan hawshiisa 10 daqiiqa ugu dhamay. Marka waa ku ammaanaa horta ninkaas oo saas dhahayo, waa ninka garabka igu siiyey kaamiradii 3da bilood lagu gaarsiiyey hawsheeda inuu iiga soo saaro jagboontiyada gaarigii afarta. Horta gaarigii aan kugu daray, dhalinyarada walaalkayga la socoto waxay arkeen afarta lambar oo waxay arkeen gaariga marka oo taargadiisa. Marka taargadii wixii xataa waa u sheegeen saldhiga ay noogala shaqeyn waayeen. Marka waxaa dhacday ninka odaygaa igala shaqeeyey hawshaas oo jaaniskaasaan ka faa'iidaysto. Horta maanta maalintaas aan hor fadhiya xafiiskiisa ku jiray, wuxuu igu dhahay, "Horta ma seexanaysid meeshaan dambe, waa bixaysaa." Waa micnaha wuuna i dareensiiyey micnaha inaan aan wax micnaha markaas oo cad oo leegu haayo ama qalad aan soo galay oo leegu haysanin. Ninka isoo xirana uu u muujiyey ninkan inuusan xalay inta seexda ma ahayn ugu dhahay oo 30 daqiiqa wareysanaan ku dhahay, waa dhahay waay. Weliba kaas wuxuu ku jawaabay, "Damiinaa laga rabaa ninkaas, maxaa ku haysataa?" Lalahay. Marka qofka ma asagaa fal asoo ku jira aa ku soo qabatay, markaasa damiin ninkaan nin aa soo qabatay wax inaa ka wareysatid sheegaa macaddi ama madoogiya inaa weydiisad soo qabsatid soo maan wuu ku kala sheegay fasax. Ma asagaa wax uu ku jiro ama dhibaato uu geystay aa ku soo qabatay? Waa may damiinka inta jira muxuu yahay? Marka waa waxaan ka yaaba damiin aa ka rabaa maadaama uu dhahay. Ninkaas habeenkaas meesha i seexiyey, meesha igu soo xiray, 30 daqiiqa ku wareysana ay dhahay. Horta cuqdadaan u hayaa, weligeygana ma ilaawi doono cuqdadaas, aakharna waa u haystaa, because 24 hours meesha iiga lumiyey anoo murugo waxaas ka weyn i hayso, wiil dhaawaca dhibaato loo geystay oo hay'adaha ka mid ah dowladda uu dhibaato u geystay, sariirta ii saaranya, inuu anigana isii seexiyo xabsiga. Taas waxay ku muujinaysaa hooyadii wiilkeedii sariirta saarnaa ka murugeysneed, mid kale hadduu godka Jilcu kaga jira kabar. Markaan ku dhahay marka cuqdadaas ma iloobi doono ilaa iyo caaqira, 24 hourskaas uu iga lumiyey, hooyadeedii ka oysiiyey oo iyadoo mid se u kor ooynaysa ku daashay oo mid kale Jilicuu ka soo seexiyey. Marka taasi waa taas. Laakiin ninka ugu sareeya meesha oo wanaag badan ii muujiyey, aan xishmeyn badan u hayo, Oo gaarigii dhibka geystana iisoo qabtay, aan wax walba ku iloobi karaa horta. Marka gaarigii waa la iisoo qabtay, maxkamadda aa lagu wareejiyey gaarigii iyo ninkii dhibka geystayba. Gaarigii exactly xilligaas aan sheeganay meesha maraayay, checkpointigaas maraayay ala soo qabtay, oo lambarka aan sheeganay, taargadana watay, oo kalarkiisa aan sheeganay. Maxkamadda markii lagu wareejiyey, waxaa dhacday in haddana xeer ilaalintii ay wixii lasoo xirxiray ay furfurto. Number one, saldhigii wax isku xirxiri waayey oo wixii kala dadaadiyey oo kaamirooyinka yar iska daleedaan gaarsiiyey. Nabad sugiddu waa ii xirxirtay, waa ii toosisay, ninkii ii soo qabatay. Haddana maxkamaddii xeer ilaalintii haddana ninkii wixii sii kala furfurtay, ninkiina fasaxday, gaarigiina fasaxday. Markhaatiyaasha la helay waxay ahayd wiilasha la socdeen waxay sheegeen in gaari noocaas uu dhibka gaarsiiyey, nin noocaas iyo noocaasna dhibka uu gaarsiiyey, koofiyad watay, saas ah, saas ah, saas ah, way wada sheegeen dhalinyarada. Markhaatigii kale ugu sii weynaa wuxuu ahaa walaalkayga. Waxaa loogu soo dhex daray ninka dhibaateeyey shan qofood, shan qofood ay ugu soo dhex dareen garsoorayaasha. Ninkii dhibka, ninkii dambiilaha ay shan qofood kale lagu soo dhex daray. Ma kasoo dhex saari kartaa shantan qofood ninka ku dhibaateeya? Alla ninkaas hebel, ninkaas ay dhibaateeyay u dhah, isagoonan hore u aqoonin oo habeenkaas weliba oo intaas dhibaato soo galay oo koomooyin soo galay oo uu kasoo dhex saaray shantii qofood. Maxkamadda intaasna way fiirin weysay, markhaatiga way fiirin weysay, gaariga lasoo qabtay way fiirin weysay, ninkii friyeysiisa way fasaxday. Tan kaloo layaab kale waxay tahay maxkamadda garsoorayaasha fasaxeen garsoore ka mid ah waxaa afkiisa laga haya inuu dhahay kiiska Mursal walaalkiisa anagoo ka xunaan fasaxnay. Maxay ku caddaynaysaa taas? Kiiska Mursal walaalkiisa anagoo ka xunaan fasaxnay. There is something, marka waxbaa jiro oo ay maxaa lalahay ay dabooleen xeer ilaalinta, oo anaga aan weliba xeer ilaalinta ninka aan kiiska u dhiibtay nin aad ugu kalsoonaa.
Goormaal maxkamadda ay bilaabatay, goormaan ay xirantay, ninka la fasaxay, imse u dhexeysay?
Ninka wuu xirnaa ugu yaraan inuu bil xirnaa ay la tahay. Kadib maxkamaddii aa la furay March 10-keeda aa ninka la fasaxay. Racfaanka inay maxkamadda racfaan leedahayna noola sheegay. Okay, waxyaabaha la yaab kale ee maxkamadda igu dhahday waxay tahay racfaan wuu kuu furan yahay. Racfaan macnihiisuna waxa waaye markhaatiyaasha markaas lahaya markhaatiyaal kale ka duwan hadda inaa keentid. Intee ka keenaan gaarigii? Ma gaari kale aan ku keensanaa oo gaarigan waayaan ku leeyahay? Waa may labadii markhaatiyaal la socotay aan ku dhahay markhaatiyaal kale lacag soo siiyaa aan keena anaa kuwana haddan meesha taagnaayeen. Waa may wixiigii oo xaqa ahaaba daa igu qaban weysay, sidee ani oo ilaga racfaan aan kuu furan? Wixii xaqa ahaa habeen bare eed dhibkaasaa dhacay, kaamiradiya lagu keenay oo gaarigii duubtay, labadii markhaatiyaalaa socdeen waa kuwaan. Racfaanka maxaa saasoo taa inaan racfaan qaadanaan sii rabnay. Xeer ilaalinta waxay dhahday racfaan ma jira camal, lama qaadanayo. Oo walaalkayga 3 maalin ku noqnoqday, Muqdisho joogay, saddexda maalin way ka diideen, racfaan ma jiro. Ninka saas sameynaya waa nin aad ugu kalsoonaa inuu kiiskan walaalkaygana uu garab weyn iga siini doono. Oo xitaa waxaan ka xumahay maalintii oo kiiska walaalkayga maxkamadda la geenayay, isagii oo aan ku kalsoonaa oo muusanba taginaa laayba nin kale uu iskaga dhiibay oo xeer ilaaliyi kale asaga ka hooseey u dhiibay uu dhahay orodgeey maxkamadda.
Kuwa halkaas.
Ma xeer ilaaliyaha Khaliifa la lahaa. Marka ana isaga aada ugu kalsoonaa oo kiiskan inuu de asaga iyo maxkamadda ii horgeeyaan ku kalsoonaa. Marka nin kale u dhiibay, ninka kale aan maxkamadda geeyey, xitaa waxay dhaheen familkeyga hadal badan xataa muusan qaadaninbo, laba erey uu sheegay, groupka soo horjeeday uu hadalka u fasaxay, waa laga hadal badiyey ninkeena, sidii aa bil kadib loo fasaxay.
Okay, walaalkaaga marka laga soo tago hadda inuu bal haddii aad markaa dib noo celiso, walaalkaa ma socodka ayuu gabay, ma qayb ka mida jirka baa go-an, ma systemkiisii sida saxaradii kaadada baa dhibto? Like dhibka walaalka hadda hay muxuu yahay?
Dhibka hadda walaalkeyga hayo ugu weyn wuxuu yahay lugihii. Maanta col hadduu soo bursado uu kaga ordi lahaa, maanta maku istaagi kara xitaa inuu ku socdo iska dhaafee, ma nuucsan kara xataa maanta, si saa xataa ma dhihi karo. Anaa halahan dambe qaarka dambe uu barlaas ka yahay. Kow, saxradii waxay uga soo baxdaa awood uu asaga lahayn, way iska soo baxdaa, sidoo kale kaadidina. Marka intaas dan waxaa usii dheer bogsariir wax lalahay kasoo baxday, oo qofka dee maanta saacado ka badan inuu jiifo looguma talagalin, laakiin nin 8 bilood sariir saaran jirkiyaa go'ay, qaab uu u seexdo xataa awood uma lahan inuu qaab walba u seexdo. Marka dhibaatada ugu weyn haysato waa intaas, laakiin meesha xabadda ay kasoo dhacdo waa nadiif, waa mar ay bogsatay.
Okay, waxaad tagteen India, Maxay idin dheheen xaaladiisa? Ma la dabiibi karaa walaalkaa? Suurtagal ma tahay in la daaweeyo? Maxay idin la tahay xaaladiisa inay noqon doonto haddii la dadaal la helo?
Walaahi India 3 bilood uu kusoo qaatay. Physiotherapy xooggan way u sameynayeen, daawooyin badan way siinayeen, qaliimihii waxay u iclaamiyeen xataa way jireen oo marka, laakiin tallaabo walba lacag ay rabtaa, waa ogtahay. Meesha 3 bilood wuu joogay. 3da bilood meesha markay gurigaaga ahayn, dalkaaga ahayn, ugu yaraan wax waaye waa qarash badanaa ku baxay. Qarashkii oo marka dabayaaqad ah dartiisa dhammaaday dartiisa sidaan dib aan dalka ugu soo celina, laakiin processkiisa waxaan dee step by step waaye. Waxayna dheheen ninkan 50-50 waa lugihiisa, ama uu soo noqon karaa oo 50 ah, 50% ah, ama wuu weyni karaa oo 50% ah, laakiin dadaal badan iyo daawooyin badan iyo wuxuu u baahan yahay. Even waddankeena waddan aan ahayn oo kasii daawo fiican waa raadsan kartaan ay nagu dheheen. Ayagaanba lacag u weyne, ma waddan kale aan sii aadi karnaa markaas?
Waansan tahay. Maanta waxaa la joogaa 20-ka Abriil baa la joogaa, 8 bilood baa kasoo wareegatay marka walaalkaa dhibaatadan ay ku dhacday. Ilaa hadda maxaad u aamusneedeen ilaa waqtigaas?
Horta maalinta ugu dambeysa aan wada hadlayn xeer ilaalinta waxay ahayd 9-ka bishan Abriil. Waxaa dhacday 9-ka bisha Abriil maxkamadda markaan wada hadalnay, maadaama 10-ka bisha ninka ay ugu ekayd warqadiisa racfaanka, aan ku dhahay maxaa xal ah iyo wixii, waxay ii muujiyeen quus ah meesha inuusan waxba kasoo soconin. Ilaahay kugu dhaariyey, su-aal waxaan ku weydiinaa: kiisaska ugu dambeeyey maanta Muqdisho ka dhacan waa fiirsataa, luuqluuq kaamirooyin aa lasoo saaraa, wax duubaan, gaariga intuu maray, gaariga intuu maray, intuu kasoo baxay, intaysaan ka samaysteen, intaysaan ka samaysteen, waa lasoo saaraa. Kiiska walaalkayga oo meel maanta oo wada kaamirooyin leh ka dhacay, qaabka loo soo saari waayo waa wax ilaa hadda aan la yaabanahay. Qaabka saldhigga degmada Hodan ee kiiska walaalkayga u duugeen oo dhulka ula galeen waa wax aan la yaabanahay. Qaabka Riya Balaza maqaayada la dhaho ee u dheheen kaamiradana wadansaneed ay dambiilihii gadaal u marsadeen waa waxa iyadan waxaan la yaabanahay. Iyadoo layga soo caabiyey oo hal haween aan xabsi usoo seexday, Ilaahay ii qoray in dambiilaha lasoo helo iyo gaarigiisa, xabsi inaan u seexdo, Ilaahay meel ii geeyey firi. Habeenaan xabsi usoo seexday, subaxeeda markii taliyaha laii hor keenay, taliyaha jaaniskan ugu faa'iidaysanayaan walaalkay dhibkiisa u sheegtay iyo inay saldhig wax ii qaban waayeen, inaan dee aan la dhibaataysanaa arrintaas, uu arrintii garab iga siiyey. Arrintii garabka la iisoo siiyey qaabay haddana xeer ilaalintii usii kala furfurtay ee ninka u fasaxday waa waxa ilaa hadda la yaabana. Ma walaalkayga aa muwaadin dhab ahayn? Ma anagaa muwaadiniin dhab ahayn? Ani muwaadin dhab in ahaan aaminsanahay. Maanta dadkaas oo maanta dhibaatada geysteen oo awood ahaan iyo title ahaan iiga sareeyaan dalka, inaan ani ka muwaadinsanahay aaminsanahay.
Wahagaag, waxaad sheegtay in laga awooddaas aad soo hadal qaaday. Waxaad sidoo kale sheegtay in xeer ilaalintu ay fasaxday. Maxay tahay sababtay kula tahay xeer ilaalinta ay u fasaxday arrintan, kiiska walaalkaana looga gaabiyey? Maxaad eersanaysaan?
Waxaa ku caddeynayso in garsoorihii wax xukumaya uu dhahay Mursal walaalkiisa kiiskiisa anagoo ka xun aan fasaxnay. Taas waxay ku caddeynaya xeer ilaalinta inay wax isku qasqastay, wax cad in la duugduugo taas ku caddeynaya in ninka waxaa damiintaa lagu dhahay generaalkiisa, generaal iyo waxbaa damiintaa la sheegaya. Marka in oo meesha dee baawar kale u jira ay ku caddeynaya cadaaladii ay hoos u dhigay.
Marka aad waxaad aaminsan tahay musuq maasuq iyo power in walaalka uu cadaalad u waay?
100%. Musuq maasuqa degmadu kasoo bilaabmay, saldhigga degmadu kasoo bilaabmay. Ma la yaabaayo musuq maasuqan ay sameeyeen Ria Plaza oo kaamiradana way dansaneedna dheheen. Macquul maan, imagine meel dhan oo weyn kaamiradana way dansaneed. Kaamirada ma bateriga ku shaqeysaa oo gadaal laga gelinaa? Waa may, korontadaasay la shaqeysaa, anytime way daarantahay, wax walbaa meesha ka dhici karo. Kaamirada way dansaneed waxaan aaminaya ma ahan. Musuq maasuqooda lamaba yaabayo. Kuwii dadkii dhan oo cadaaladii u dhaarteen oo u shaqeynayna dheheen haddii saas igelin, kuwaas lamaba yaabayo baan. Marka sababta aan isdhihi karo waxay tahay meesha waa un iska awooddaas iyo baawarkaas oo dee dadka loogu micnaha qaabkii u qalmin oo loogu shaqeynayn.
Wahagaag, haddii maxkamaddii ay kiiska walaalkaa sidaasi u duugtay sida aad ii sheegtay, walaalkaana uu sariir saaran yahay oo uu curyaamay sabab la xiriira xabad uu ku dhuftay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaad madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dalka codsi ugu dirsan weyday? Mase kuwa qorshaysan tahay?
And even maanta xataa meeshaan inaan soo fadhiisto aan ka hadla arrinkan ma igu jirin. Anagoo oo mas-uul walbo kursigiisa ku ixtiraamayo, xafiiskiisa ku ixtiraamayo, aan u aamusnaa. Waxaa jirtay maalmihii oo maxkamadda go'aankeeda uu soo baxay, programkan ay igu soo dhacay inaan meedii soo fadhiisto, dhibka walaalkii lagu sameeyey iyo cadaalad darada lagula sameeyey inaan ka hadlo aa igu soo dhacday. Waxaa jiro nin oo mas-uul weyn aan kala tashtay, wuxuu igu dhahay: "Ha hadlin, dowladnimada ilaali, ha soo hadlin, dowladnimada ilaali."
Marka anigoo taas fiirinayo, waxaan raadiyay xal kale, wax si kale waxay ku xalsamayaan. Waxaan raadinay nin kale oo isagana Shuuto tiimkiisa ah, aan arrinta u sheegnay oon ku dhahnay, "Niyow, media inaan soo fadhiisanaa rabnaa, maxaa xala?" Oo arrintaas aan faafino, because cadaaladdii maxkamadda waa ka weyne. Shuutana ma aha ninka wax oo xukumay, waa gruubkiisa, gruubyo kale waa. Marka niyow, marka ugu dambeyn waxaan ninka ka dhamaysanay in uu Shuuto nala kulmayo oo aan kiiskan aan u sheegno si kiiskeena dib loogu noqdo, maadaama maxkamadda ay soo afjartay, uuna u qalmin in lasoo afjaro oo nin dhan sariir u saaran yahay. Marka waxaa dhacday programka marka ninkan uu igu dhahay hadlin, aamus, dowladnimada ilaali. Waa runtiisa, dowladnimada in la ilaaliyo mar walbo wax xun ma ahan, laakiin kiisaskan oo kale haddii wax lagu dowladda haddii wixii lagu qabanin, waxaa ku aamusta meesha waa ceeb. Marka adigu ku waxaa Soomaali waxay dhahdaa, waxaa qarsatay way ku qarsadaan. Adiga aamusda ay dhahday, dowladnimada ilaali, waxna la ii qabanoonin, adiga nin dee beri shalay lasoo doortaa tahay, beri waa degi kartaa. Aniga Allah yaa ii maqan, yaa cadaaladda walaalkay u maqan. Marka Shuute aan haddaan aragno inaan kiiska u sheegno, maadaama waa noola balamiyey, waxaan la lahay soonka markuu naga dhamaado maalmaha ciidda insha Allah niila balaminaya hadduu Ilaah yiraahdo, kiiskan asaga u sheeg, isagaa tixraac ku sameynayo. Rajaa igu jirtay Shuute. Marka waxa waaye saa usugeyn, wuu yimaaday, Nairobi uu yimaaday, ballanaa noola qabtay. Habeenada kamid ah noola balamiyey. Ani dee nin maanta sariir laga saaran yahay ahay oo dee dhiiggiisa nin dhan uu ku tashanayo, 20 jir ah, labaatan oo maanta sariir ka saaran, mustaqbal leh, oo weliba wax walba oo ku baxayo, oo weliba wax walba oo ku baxayo aan dusha iga saaran yihiin, oo maanta cidna cid kale aysan igu famgareyneynin, oo Soomaali hal mar ay garab igu siisay oo ilaa iyo aan ku geynay India, laakiin now ani uu ii saaran yahay aa jiro. Ani qof aan ka daba dadanaya malaha, qof walba inaan u tago, la fariisto, la hadlo, xafiis walba, ilbaab walba ku gargaraaca. Taas waxay ahayd mowqifkaygu ah Soomaal. Okay, marka ninka odayga habeenkaa noola balamiyey, waxaa dhacday isdabamarsiin, adii iska sii babaashaala adhow. Horta daduu la fadhiyey, laakiin teena inuu xishmeeyo, xataa uu qiimeeyo, waqti yarna siiyo, kiiskan ku dhegeysto ay ahayd. Anigana kiiskan inaan media dhex keeno waxaan u baajiyey waxay ahayd inaan asiga raadiyo, kiiskii u sheego, nin kalena aamus oo i dhahay. Okay, asigii aan kiiska aan u baajiyey dartiisa inaan sheego, asigii aan u baajiyey hadaa heli waayo, dalku iskaga noqday. Maalintii habeenkii uu na balamiyey, meel uu nagu balamiyey waa raadinay, meesha ugu tagnay. Ninka odayga ahaa wuxuu dhamay waa mashquulsana, waxaa ii kaadiya, hadhow camal aan isku soo noqono. Subaxiina Muqdisho iska aaday. Okay, an marka meesha waxaan dareemay waxaan usii aamusnaaday inaysan jirinba, because ninkii aan isku sii xayirayo oo amaad marka waxaa u sheegata ama dib ama kiiska dib lagaaga furaa, aan isdhahay hadduu inuu meel inuu nagu ballamiyo oo haddana iska baxayo. Kadib markaas hadda saasaa u go'aansaday inaan furka ka tuuro.
Waan gartay. Muxuu yahay marka codsigaaga iyo baaqaaga aad u diraysa madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha?
Wallahi hadda qofka kaliya aan rabo inaan fariintan la wadaago, aan u diro media, aan u dhex dhigo, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa in oo wiilkaas muwaadinka ah, maskiinka ah, ardayga ahaa, inuu arrinkiisa soo farageliyo, maadaama dalka cadaalad kale uu ka waayey, cadaalad tan ugu yar oo saldhig degmaa uu cadaalad ka soo waayey, ilaa iyo tii maxkamaddii ugu weyneed oo dalkan uu cadaalad ka waayey. Marka qof kaleo asaga ka weyn maanta oo dalka arrinkiisa loo sheegan kara malaan oo madaxweynaha ka ahayn. Marka madaxweynahana waxaan ka codsanaa, meel walbana oga codsanaa si codsiga inuu arrinkan walaalkayga usoo farageliyo.
Walaalka marka laga soo tago hadda in uu cadaalad u baahan yahay, bal xaaladiisa caafimaad ee dalka dibadiisa bal ma u baahan tihiin dowladda hoose? Maxaad iska madaxweyne maxaad ka codsanaysaa cadaaladda marka laga soo tago?
Muhiimaddeeda maanta ugu weyn oo madaxweynahan ka codsanayo, waxa ugu weyn maanta aan ka codsanayo waa wiilkaas caafimaadkiisa. Wiilkaas maanta xabad dowladda ee leedahay ku dhacday oo sariirta la saaray oo naafaysay, isla hay-adihii dowladda ka mid ahayd oo maxkamadda ugu weyneedna garab way ii siin weysay oo ninkii dhibaateeyey maanta magaaladu iska laafiyoonaya, maanta magaaladu iska dhex laafiyoonaya, wiil oo asaagiisa oo hooyo hooyadiisa camal ay dhashana sariir u seexiyey. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan sida madaxda u kala sareyso, ninka ugu sareeya waa madaxweynaha. Waxaan ka codsanaa inuu kiiskan walaalkeyga uu soo farageliyo, uu walaalkeyga caafimaadkiisa igala shaqeeyo bes.
In lagu cagajuglay cabsi iyo miyaadan ka baqayn?
Ma igu jirto, because Qofaaba iga jiifo, ma fahantaade? Nin wax ka nin oo hal ka maqan taha haan xataa gacantuu geliya alla. Marka cagajugleyn imaba igu imaan karta, because already waaba laygu sameeyey cagajugleyn oo toosan, dilaaba laygu sameeyey, ninaaba iga jiifo, anama laygu daraa macnaha, taas kama baqaayo.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Mursal Axmed Xasan oo ah muwaadin Soomaali ama nin dhalinyaro ah oo saameyn ku leh baraha bulshada, oo aanu kula kulanay magaalada tani Nairobi, halkaasi oo aanu kala sheekeysanaynay walaalkiis Mascuud Axmed Xasan oo Agost 2023-kii ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay rasaas ku fureen, halkaasina uu dhaawac xoogan kasoo gaaray oo cadaalad u weydiisanaya hay'adaha dowladda. Cabdijaliil Cusmaan ayaana barnaamijka Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Biin ayaa barnaamijka kaamirada idinkaga, anigii dhammaan martida iyo bahda isku duban waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.